Gabadha ugu gaaban magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Foosiya Muuse Xasan Foosiya Gaabo, ahna dadka loo yaqaano Bigmiska, ayaa ilmihii shanaad ee ay dhasho lagu qalay, iyadoo afar caruur ah oo hore ay u dhashayna sidan oo kale loogu qalay. Foosiya oo ah qofta ugu gaaban Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaana xagga dumarka, ayaa dherarkeedu waxa uu yahay 43 sentimitir oo qura. Xaaladeeda caafimaad ayaa iminka aada u wanaagsan, sida uu noo xaqiijiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Owkombe oo xaaladeeda caafimaad gacanta ku haya. Foosiya ayaa ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliya. Foosiya, caruurtaadi way ku garab taagayn, waan arkaynaa. Ilmahaaga kuugu weynay waa imse jir?
Waa 7 jir.
Haye.
Kaasna waa 6 jir.
Haye.
Kanna waa 4 jir. Kaasna waa 3 jir.
Imsaa wiilale, imsaase gabdhaa?
Afar wiil iyo inan.
Haye. Kulligood caadi bay kusoo wada dhasheen, waynu arkaynaa. Wiilkaaga curad waaban arkaynaaba, adigu ku dheerar leegyahay. Mid adiga ku hida raacay ma jiraa?
Haa, inantay raacday. Inantiiyo inantay raacday, labadaasay raacay.
Kuwa kale aabahood bay raaceen?
Haa, aabahood bay raacay.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Owkombe oo ah isagu dhakhtarka gacanta ku haya Foosiya ayaanu isna wax ka weydiinay xaaladeeda caafimaad. Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhawo TV-ga caalamiga Universal. Foosiya siday ka dhawaajisay shanteeda caruuraba waxay tidhi doctoorka gacan qabtay oo xaaladaha igoo dhan la socday. Bal xaaladeeda guud faahfaahin guud naga sii, maadaama doctoorkeedii tahay.
Runaantii, saad arkaysaa ama muuqaal ahaan u arkaysaan, Foosiya waxa weeyaan waxay ku jirtaa dadka gaagaaban ama dadka bigmiska loo yaqaano aada u gaaban. Ninka qabaano waa nin caadiya. Marka runaantii markaad eegto, waxa weeyaan miskaha ma soo dhaafi karo ilmaha yari. Deetna waxay suurtagal noqotay markaa inaan qalliin u samayno, carruurta ugu samayno. Iminka waxaan u samaynay waa kii shanaad, 4 cisho ka hor bay ahayd. Waad arkaysaa dhaqadhaqaaqeeda iyo hawsheeda oo dhan, way caafimaad qabtaa, way fiican tahay, aad baana u fiican tahay.
Geesta kalena Doctor Awkombe ayaa ka dayriyay xaaladeeda nololeed ee xagga dhaqaalaha oo liita awgeed, isagoo baaqna u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Ku boorina waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed, ciddii wax baxsan karaysaaba ubadkii dhalay wax iminka 7 cisho, 4 cishaan ku saari lahayn, waxaan u daynay 7da cisho si ay dawadeeda iyo waxeeda u dhammaystirtay cuntadeeda. Waayo hadday baxdo ma garan karo dawadii cid siin doonta, ma garan karo cunto meesha ka heli doonto. Saa darteed ba waxaan samaynay aan 7da cisho ku haysano si markaa iyadoo caafimaad qabta oo bogsatay ay u baxdo. Inta ka dambaysa waxaan doonaa ciddii naga kafaalo qaad lahayd bulshada Soomaaliyeed in ciddii kasta wax u tari kartaaba ay u tarto. Maha hadda uun waxaynu ka fikiraynaa inaynu foundation u samayno si markaa carruurtii ay iskuulla ugu galaan, waxbarashadooda, hooygooda waxaa loo qabto.